Aabihiina boqor mu ahayn. Waxa weeye wax ka jira boqornimadiisa ma jirto, waaba shacab weyn. Boqor Buur Madow waa qof shacab wey, boqor maaha. Soo kale sarkhaaminta soo hadlaysa ee reeraha sarkhaamintooda qabsan waayaan, wallahi madaxa laga toogay, billahi madaxa laga toogay, waa la dilaya. Isaga iyo hooyadii waa la dilaya. Madaxaan weliba kaga istaagina waaye, madax baa lagaga istaagay ee buurta Gacanlibaax, madaxaa lagaga istaagaya maahan, waa la gubaya niyo. Okay, waa yaa inoo hadlo kale? Yaa hadlay? Yaa hadlay kale? Yaa hadlay? Soo qora. Nin dadkii oo dhan way xanaaqsan yihiin, bal dadkaan soo qabto oo soo qabanayso. Waay Cidagale, waay waa reeraha Cidagale ka jooga. Jabhad baa la ururinaya, miiskii baa la qorayaa. Boqor Buur Madow qisaas baa ku waajibtay, qisaastaa laga fulinayaa. Dad badan oo ixtiraamaya ay soo qabsanayso aan soo qabtay, inkastoon xanaaqsanay caawa, haddana aniga wallahi dadka inaan soo qabtay noqonaysa. Waayahay, waay reeraha meeshaan isku haysano hay iman, please. Farxiisadow.
War waa dhowe Mawlido, caw tuuta ayaa kuu geliyey.
Caawa dagaal baa reerka ugu baaqaya, soo saldaladii lama soo weerarin, saldaladii
Daladii ma lagaa soo mar haddii lagu soo weeraray, anigu adigaan ku taageersanahay.
Waa lay soo weeraray, waa lay soo weeraray. Saldaladii waa la soo weeraray.
Yaa ku soo Weeraray markaa?
Reera Isaaq sheeganaya.
Waa laftee? Ma Garxajiskiyaa?
May, waa Habar Jeclay iyo reera la socda wey.
Arrinta marka wax ma laga qaban karaa?
Dee horta waa la socotaa arrinta, soo arrinta ma la socotaa?
May, wallaahi lama socdo. Adiga unba hadda kugu soo baraarugo adoo tuutaa wataan kula kawsa.
Haa.
Waa ku salaamay adiga Marwey, asxaabtaadii dhammaan.
Waa kaa qaada qurxe, soo dhawa baayo.
Waa ku salaamayaa. Sida kale
Cadaawasi, cadaawasi, cadaawasi.
Sida kale iska yaro dhig Mawlida. Horta arrinkan waxa weeye waa arrin maxay hayday, waa arrin dee maxay hayday serious. Waxa weeye in adeereen horta arrinkan waxa weeye nimanka Ciidagale ee Hargeysa dhex jooga ee waxaan ku yidhi martida iyo deegaanka loogu yahay. Horta dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxaan ka dabageynayaa arrinkan saldalada iyo
Waa nin u baahne, martiba looma baahnee. Ku socon iyo Cidagala fariinta u dirnay.
Waan u dirayaa Mawlidow. Horta
Anigu marti ma rabnay, waa la dilaya martida niyo. Marti dambe waxaa sama.
Horta saldaladani waa saldaladii magaalada Hargeysa ama ceelka Hargeysa markii dadku bilaa dowladda haa ka arrimin jirtay, calankana iyadoo talinaysa lagu dul qaatay. Waa saldaladii Habar Awal ka soo kaxaysay magaalada lagu yidhaahdo Herar ama magaalada lagu yidhaahdo Baabuli, iyagoo degan keentay magaalada Hargeysa martida ugu ahaayeen. Waa saldaladii
Ka fogow dooda adigu.
Anigu muudka naga Muudka gal, muudka gala, muudka gala, shut up mo.
Ciidagalo markaa maanaga nagu soo baqanaysaan markaa?
Maayaro.
Muudka gala haaye.
Abaha habra.
Hadalka naga nooleynayo, hadalka nooleynayo.
Haye, muudka iga gala. Waa saldaladii maxay haydeen.
War Habar Wal ha ka hadle, waa magaalo Habar Wal ee
Horta dhegey, muudka naga gala in adeer. Anagu magaalada uma baahna adeere. Saacadda laga bilaabo nin walba halku ka yimaan ku celinaynaa. Anagu ala magaalada aanan jeclayn.
Habar Wal dagaalka kuma jirtid, mid waanta Habar Wal dagaalka.
In adeer way ku jiraanoo 4K waxaan dabada ka wada waa reer Sheekh Isxaaq oo dhanba waxaan ka dambeeya in adeero sheekadan wada ma garatay. Haddaba anigu halkan waxaan u sheegayaa nin walba aabihii wuxuu dhalay la arki doonay. Reer walowba waxaad ku noqonaysaa halkaad ka timi, waxaad ku noqonaysaa kii ka yimi, kii ka yimi.
Habar Washa ku jirta dagaalku waa iyo noo sheeg waa kuma.
Mawlid, hadalka yirada in adeero balaan hortaan hadalka Aan soo
Habar Washa yaa ku jira markaa?
Dee Habar Wal aflagaadiina sheeg haddaad
ku wada sheegay hadalka iga baxa.
Qalbadaa taban, qalbadaa
Hadalku kala lumaya qofka haddii hadalka
War qalbadaa ku jabane, adigu waxa tahay yaa ku tahay?
Hadalka aniga aad siisay Mawlid aan hadlay, war muudka iga galaa.
Mawlidoo naga qaban kartee Habar Wal afka noo gelinaya.
Waa yaa balkaadi waa horta hadla.
Waar markaan iyo horta Mawlida waxa weeye kii gooda yar ka yimi iyo kii gooda weyn ka yimi iyo kii baxankuuri Herar ka yimi iyo kii maxay hayday ka yimi, maxay hayday magaalada la gar Adag.
Gooda miyay ku jirtaa? Gooda miyay ku jirtaa?
Iyo kii magaalada Gar Adag la yidhaahdo ka yimi. Nin walowba ku bushaaraysa tuulahaag baad ku noqonaysa. Hargeysa saldaladii qaar yarar ba had iyo jeer magaalada dalka waxay la taagan yihiin halkee laydinku doortay, halkee suldaanka guud loogu magacaabay? Waa sandulli, ninna abaal looguma qabo. Isagaa la hoos joogaa, saldaladiisaa la hoos harsadaa, isagaa marti loo yahay, magaaladiisaa loogu yimi, abiyo isirba u dhashay. Haddaad diidaan wax Somaliland la yidhahdaana jiri mayso, cidna ku wada hadli waysa. Nin walba tuulahaad ka timi horta ku noqon odhanaya. Nimanka Ciidagalana waxaan leeyahay, waar waxa weeye haddii maanta arrinkaa ay yeeshaanoo hadal in laga hadal keenaba iyadoo ay khalad tahay, haddii maanta arrinkaa lagu soo celceliyo, waxa ninka usha kugu dayey yaa berrina wax kaloo kuula iman karaa. Arrinkaa waa inaynu gacan kaga jawaabnaa, tuutaha waa in lasoo wada qaataa, tabtaa Mawlid waa in arrinkaa looga dagaalamaa. Waa qodobka labaad. Reerka yaree foorka la dhahdaan u jeedinaya iyagana.
Waa reerka yare kala barmaxaabiista yihiin ee Buuhoodle ku xidhxidhan yihiin iyo magaalada ladhaha Laascaanood. War haddaad dad tihiin, nimankii malinkaa maantaa saldalad iyo boqortooyo ka hadli lahaaba ma tiidine, intaa qoryo qaadataan baa adeeradiin Laascaanood ka soo dayn lahaydeen. Maanigoo nin Ciidagalo awaara nin Ogaadeeni igaga xidhay, nin Ogaadeeni ku haysta tolkay ama uu ku haysta Jigjiga nin Ogaadeeni, ayaan anigu nasan lahayn, saldaladii wax ka sheekayn lahaa, xiniyahaba waan iska jari lahaa. Markaa ragga waaweyn ee odagayna siyaarag la yidhahda taagan yahay intuu soo
Waayo, ragga maxaabiista leedahay, maxaabiista Dhulbahanta way Dhulbahanta ee kasoo daysta waa imanka.
Warde waa Faysal Bootaan iyo miyaan 500 oo nin kaga xidhnayn Laascaanood? 500 oo nin baa Laascaanood kaga xidhan. Afar lix nin waxaa lagaga dilo Waraf lagu dilay Boorama, lix nin. Reerkan habqanka ahee waxu dhiman yihiina siran sirqaysan ee la bililiqaysan nolosha lagu qabsanayo.
Waxaa la soo qoraya Maxamuud Xaashi kuma jiro. Maxamuud Xaashi ma ku jira dagaal?
Maxamuud Xaashi isaga dembiye kalaaba loo haystaa kasii daranba, isagu waba madnuucba, isagoo qalinka cas waba ka u horeeya qalinka cas marsan yihiiba. Waa ninkii Anderson Cuban noo keenay, waa ninka tuugnimada xunba weyne cunay, waa ninka lacagtii airport, isagu waaba isaga.
Horta heedhe, Boqor Buurmadow soo maaha, Muuse Bakar soo maaha?
War waxan waa 4K inaadeer, wax miyaad kala jeceshahay adigu? Waa isku mide, waa kabiya xaarka.
Mee halkan waxay ka soo qorayaan niman ba waxay soo qorayaan Maxamed Abubakar kuma jirna bay leeyihin dagaal.
War waa
Waa sida ku socday mee ka balaar, ka balaar sida.
Markaan waxa weeye horta Isaaqa intaanaan is aqoon waa isbaranaynaa intaan
Waa Muuse Abubakar bay leeyihin. Eeg, waxay leeyihin waa Muuse Abubakar baa ayaa saldanada kusoo duulay, annagu Maxamed Abubakar anagu kuma jirno. Markaa Boqor Buur Madow iyo kii kale muxuu ahaa suldaanka u ahaa, muxuu ahaa sidaa ku socon ku
War Mawli, haddaad run doonayso, waxaan macal xukuumadda macal Isaaq oo dhan baa in adeer ka midaysan. Ciidagalaana loo socdaa in adeer Ciidagala haddaba cidda aqoon
War anigu foorka ma kala jeceliyo, sidaa niyo waa sida waa sida.
Ciidagala horta dadka aqoonta isugu
Soo Maxamed Abubakar dee laga reebay moogta oo dadku leeyahay Maxamed Abubakar wax dee hadlay maanta ma jiraan ma leeyahay. Inaa siyaarag laftiisu soo maaha biciido, soo maaha inaa siyaarag.
Walla iga tahay inaanaan kala aqoon iyo bila iga tahay, mana jecel inaan waxaa hadday haybta kugu sii bataan Habar Jecluun sheega baa layidhi adeer. Rarkan iyagana ma jecleen la kala qaado, iyaguna isma kala qaadan, adiguna ha kala jecel, maxaad ku kala falaysaa?
Mee anigu horta eeg, anigu eeg Waan isku wada dara, laakiin haddana haddii ay jiraan qaar innaga inala jira oo innaga ina taageersan, dee inay ku darno maaha, ma garata?
Walba wax taraya.
Dadka inay meel ku qorno wey soo.
Deme maxaaba inu waar waxaan waar nin adiga ku hoos nin gurigaaga Mawlid kugu yimo gurigaaga jooga ma xaq buu kuugu leeyahay tuutaa imaka intaan kula ka waran?
Way haddaba Subeer Awal ka reeb, Subeer Awal kuma jiraan. Yaa ku jira Subeer Awal? Noo sheeg, yaa ku jira dagaalka, yaa ku jira?
Subeer Awal.
Ha.
Subeer Awal nimanka Ayuuba meesha ku haya soo maaha? Waxan iyo dhuux digaagan meeshaba nimanka keenay.
War eeg, Muuse Biixi ma ku taageersan yihiin?
Ee yidhi innagaa dhalay.
Horta inaa arrinkaadi dadka dhan lama caaye, Muuse Biixi ma ku taageersan yihiin?
Inaadeer cayma jirto, waaqac rasmiyaanu ka hadlaynaa, Mawlid.
Horta Muuse Biixi ma ku taageersan yihiin?
War waa
Oo ninka laa Suldaan Xasan ma ku taageersan yihiin? Oo Safaysta ma ku taageersan yihiin?
Anigu taageero ogama baahnin Subeer Awale, waxay doonaan ha sameeyaan, diyaar ahaada baan leeyahay. Wax alla waxaan idinka baahan.
Horta reerkan Arab maxaad leedahay? Arab horta, Arab ku soco. Reerkan Arab ee cuqdada qaba maxaad leedahay? Magaalada Hargeysan ka rarnay.
Dee Arab wax kasta u sameeye, maxaan ku sameeyaa? Miyaan wasaa markaa Arab wax kasta ku sameeyey ogaadeen?
War wax walba ku sameeyo sida.
Waxaan wax kasta dee Arab waa reer sakhraansan oo waalan iyagu cuqdadii berigii hore iyo maskaxdii dhegihii la jaray bay xasuusan yihiin oo iyagu waa dawaqsan yihiin. Iyaga Ogaadeen baan maalin dhaweed ka ridayo, halkaasay wada fadhiyeenay, tollaayada hayeen iyagoo lasoo Iyagoo Balligubadle lasoo dhaafiyey.
Maxaad Ogaadeen uga ridaysa marka?
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, cuqdadii Ogaadeen Ciidagal u haysta inaan oga haysanba.
Maxay
Waxaan ku idhi Arab mana haysto Ogaadeen, haddana Arab cuqdadii qiyaamihii unbaa ku quflan iyo hadday Ciidagalyo shadaadiin wada dagaalamaan waxay soo raacayaan shadaadiinta iyagu, ma garat? Marka anigo reerka haynugu reerka haynugu
Mee horta Ogaadeen waxaan leenahay dib u taga, dib u taga meesha dacwale dib u qabsada sida.
Qabsanba maayo, anigaa qabsanayaba. Ee reerka waxba wax lagu daalo ama lagu tiigaalo kuwaasi ma aha in adeero. Kuwaasi waxaa la yidhi duqsi baa yidhi haan baan bujinaya. Duqsiyo wuxuu yidhi maxay haydayeen duqsi wax duqsi fur ciir ciir muxuu ka qaadi duqsi? Waa iyagu waxba ma tarayaan. Laakiin Isaaqa kale waxaan u sheegayaa ani ama Arab sheegta ama foorkee sheegta ama dadkiina dhibaataysan sheegta ama ka magaalada ka taliya dalkee Muuse Cabdalle sheegta ee go'da yar ka yimi ee dhuxulaha ahaa ee dhaynaha dhuxulaha watay ee Limaan Cadaala sheegayay, nin walowba ku bushaarayso halkaad ka timaad ku noqonaysa.
Horta haadhe, eeg eeg, innagu xukuumadii waxaa ka hadli maynay, reerra ka hadli maynay. Reerahan horta iminka ina soo weerar aan ka hadalno. Adigu maxaad reeraha kale Muuse Cabdalle weerinaysa? Muuse Cabdalle muxuu ku sameeyey?
Inaad saldaladayda cidiba may soo hadal qaadi jirin.
Wareedhe Mawlidow, 25 waa la boqorayaa ninkii lagu qabanayaa waa halkee?
Horta reerahan baynu kala soo calafqaadaynaa.
Taa ha la isweydiiyo, naga daa dhacda kalo.
Horta inkaan- Horta ninkan ha dhamaysaso, reerahan kale soo hadal.
Inaadeer Eeg, Muuse Cabdalle waxaan loo daynay baan adeer kuu sheegaya.
Dhamaanaynaa. Muuse Cabdalle iska daaysa.
Imaka Si eeg, Daahir Yaala dalka soo qabsaday, oo ina Cigaal baa soo qabsaday, oo Muuse Biixi baa haystay, oo Siiraanyaa haystay. Weligay qof masaldaladayda afkaa soo mariyey kumuu jirin. Maalintooda yaroo cambacamba ahoo Muuse Cabdalii meesha yimi, sababta saldaladayda loo soo hadal qaaday waxa la sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan Cabdiraxmaan Ciri arrinkan ku jirin, maxaa keenay saacadan arrinkan?
Odaygaa codkaaga adaa siiyey Muuse Cabdalle may soo hadleen baa kuuri. Odaygaa codka adaa siiyey miyo Cero adigaa doortay.
Codka anigaa siiyey, anaana ku celinaya goodii ama madaxa ka tooganay. Ma cod baa laysku daayaa inaadeen anaa siiyey.
Horta imika reeraha is haysaan waa iyaga.
War wax eeg reere, anagu cid isma hayna, anaa laysoo doontay inaadeen.
Waa gartay.
Eeg, anigu cid ma doona, anaa laysoo. Saldalada Soomaalina waa taqaanaa, ummadda Ilaahayna waa og tahay. Saldaladaydu waxa weeye iyaga laftoodu waxa weeye gumaysti Geeska Afrika ee madooba oo la garanayaa, oo raggii Loordalamiye Kenya la xoreeye, Kenya geeyey, magaalada Nairobi la dhisay. Waa raggii shuftoolaha warmaha ku boodi jiray, waa raggii waxaan ku sida kaamboyga waxaan ku dilaayadaha ku boodi jiray, sawiradoodu yaalaan iyagoo farda saaran meel kasta ku jiraan. Waa raggii la yidhi caaqilo hore ayaa reer Mataan laga codlayaaye, waa caydhiyaa idii badnayd camalka joogaaye, bal cadceedda bari eeg, waxaa ka casi waa dhiig. War waa raggii waa raggii adduunka Inaad horta dhegeyso, inaad aan baaq diray.
War caawa gabay loo baahnee fariinta u dirayso Ciidagale. Horta mee Imika dagaal bay ku jiraa, eeg, dagaal bay ku jiraa.
Inaad ahay aan baaq diro oo ragga wax la hadlaya inaad
Mee ragga la hadal caawa way ku maqlayaan.
Iida
Ragga way kaa dhegeysanayaan. Reer 100 2000 inana diyaarisay halkee galabaad leedahay?
Anigu Ciidagalo keliya la hadlaya. Waar Ciidagalo waa ladin soo doontay, magaaladii Hargeysa laysugu yimi, Isaaq isagoo idin soo wada dul fadhiistay saldaladiiniina laydinku haystaa. Waar waxaan kala dira, nin walba qorigaaga soo qaado, nin walba bartu ka yimi ku celiya ilmaadeeraya, hubkiina soo qaata, nin walba tuuluhu ka yimi waa in farta loogu fiiqaa sidan lagu wada
Marka hore Faysal Cali Waraabe aynu ka bilowno.
Somaliland waxa la dhahdaa saacadda laga bilaabo ma jirto. Nin walba adeer kii imika kasii baxayo go'aaga sii qaado, kii soo socdo bartaada iska joog, kii deganaayo ka furfura imaka intaas.
Waay, ninka la Faysal Cali waxaa laga bilaabo qolmaad adigu.
Ciidagale.
Waay, maxaa tiri? Halkee laga dagaalka halkee laga bilaabo leeyahay?
Faysal baynu horta, Faysal baynu ku sadqaynanaa, dabeetana Buur Madow ku xigsiiya iyo ka garhka cadle Hargeysa Kilaab sheegtay. Doodu intaasi ku
Faysal markaa muxuu sameeyey? Markaa Faysal aad ku dilaysay?
Faysal media wuxuu la soo fadhiistay meelaad maqal.
Muxuu yidhi markaa? Maan joognay media caawan soo galay.
Ciidagalo maxay isu waalaysaa buu ku leeyahay, dee waxay doonayaan ha boqoradaan.
War suldaanka wax miyuu ka sheegay mise wuxuu yidhi? Muxuu yidhi markaa hadalka soo dhigay?
Hadalka sidaad u fahantaa?
Muxuu yidhi markaa suldaanka miyuu diiday markaa Sultaan Daawud?
Hagaanu ka diidanayn, isagu wuxuu doonaya Faysal waa fahanay. Aniga anigoo suldaana, anigoo xusbi la weydinkii Ciidagalo iga raacee, ama sandalahda laydinka qaado ama dhulka ha laydin jiido, macnihiisu waa caynka ah.
Waay, markaa Faysal maxaa ka yeelaysaa isaga?
Faysal dee horta aan ku horraysiino, Buur Madow ha ku quus qaato.
Way hadal Hadal way hadal way sida.
Buur Madow Faysal marka la dilo ayuu Ciidagale toosaya, dabadeetana Buur Madow kama soo degaya Hargeysa haddii Faysal la dharbaaxi waayey lana dili waayey.
Oo boqor Buur Madow may u baxsada rabtaa markaa? Maxaad imika markuu yimaado meed ka xaaji qaadati?
Oo haddaanu dhiig ku taagan soo iska soo degi maayo.
War boqor Buur Madow iman kari maayo, wuu
War wuu imanaya waryaa, meeshaa ama dhiig ku daadi ama tuuto soo xidho, tuutuu ma dagaalamo, gacan baa wax qabata ama nacnac laynaga daaya.
War qofkan Ciidagalafta adigu yaad ka tiniyo.
Nin Abakor Muusaan ahay dhiyow.
Horta Ciidagale horta
Kaftana ka dhigan ninkan waa nin iska sheekaynaye, waa qoladii war waxaan dadkan iska sheekaynaya, waxa kaftan kaftan ka dhiganaya, dadka baaqa u diro caadi oo la hadlanaya waxaan Faysal.
Way horta inkaa yaa cadaaw sida hadda sida yaa tuugay baaqaaga u dir, Cidagalo ku maqlayaan sida.
Waxaan leeyahay Ciidagale, haddii sandalada la difaacayo oo ay naga dhab tahay, Dhiig ha lagu daadiyo, Faysal ha loogu horreysiiyo.
dhiiga loo daadiyo.
Halkaasuu soo istaagay.
War Faysal ka reebniyo.
Kama reebayo gudihii haddaanay barkii kugu jirin layma goyseen.
War naga tag, Cidagalna ma tiidi fajkaa wadaa Cidagala rabta inay sidaan marka.
Ma aniga ii dhiibtid marka, Mawlidow?
Waa Mawlidow.
Saxiix sida ma Cidagala rabta inay sidaan marka?
Mawlidow.
Dhiidhib Mawlidow.
Ya.
War Mawlidow waa ku salaam.
Farxiye wax yar ka horeysiiya horta qolada Cidagalashu.
Haye.
Sidaa ninkaas.
Mawlidow waa ku salaam. War ninkaas waa war may waa baniyaha muud yara gala.
Mawlidow ii dhib laaba joogtiisa.
War Faysal. May maqlaysaa Mawlidow?
Ka horreysa.
War iyo muud gal.
Ninkaas horta
Waan ku siinayaa. Mawlidow may maqlaysaa?
Waar nimanka waxaan wada horta Faysal waa hadlo, ninkani ma haba ciidagalan malanaya. Horta Faysal iyo Caddo Gude iyo Khadar saddexdaaba waa la tooganayaa, Hargeysana way ka dhacaysaa niyow.
War haya, ciidagala isku jabaya mid waanta.
Waar ha isku jabaan, buryo biyaa loo kala baxaniyow. Caddo Gude, Khadar waa waxaan wada inaad ere xukuumadda kula socda, ma fahat? May maqlaysaa aniga? Waxaan ku Anaa inaad caddaynta ku haya.
Maxaad caddaynaysaa waay? Maxaad caddaynaysaa?
Waar Caddo Gude haddaa hadabadiisa ku jiraniyow, sabab muxuu u hadli waayey ilaa hadda?
War adna niw naga deg, adna ma jir ciidagalabay naga tag. Waxaan ma ciidagalyo caadiga ma aha. Waraan cawaanta maxaa?
Ariidhiib mayluda, meega idhiib, meega idhiib.
Sidee Cadda Guud loo dila mid waantay? Sultaankaygaa dilay mid waantay.
Waa bal meega idhiib.
War ma hadlaa, ma hadlaa niyow cidagala.
Ee Freeman sida Freeman, Freeman.
Cidagala weeye.
Ana hadlaya, dhegeyso.
Salaamaya. Waa horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaar anigu horta nin hawraa waan ahay. Laakiin ciidagalow anigu ciyaar Bermuud yara galdee.
Ikaadiyaa mudgal, mudgal, please.
Inaad horta anigu ma ciidagalin, habra waan ahay. Laakiin sida wax socdaan waan arkayaa iyo fuustooyinka la riixayo. Dee xaqiiqadu waynu garanaa waxaan ku yidhi Soomaaliya inta jirtaba saldanadeeda iyo xaajadeeda sida ahaydba waan fahamsanahay. Laakiin waxaad moodaa wax badan in dagaalkan idinka qaldayda sida u galaysaan. Ma garat?
Waay, haye.
Haa, dee inaad gudcur lama gudo, dadka kolba meel laskuma qaado arrinta xaaja.
Been nimankan way xanaaqsan yihiin, Faysal hala dilo iyo hebel hala dilo, way xanaaqsan yihiin, ma garata?
Haa, xaajadu meel bay leedahay. Somaliland maanta waxay idila socotaa dadka wax kala garanaya ee caqliga leh way fahansan yihiin arrimaha meesha ka socda, in salaadiin siyaasadeedsan iyo saldalad saldalad loo gowracayo, waxyaabaha waa la wada fahmayaa dee. Laakiin muhiimaddu waxa weeye si degan oo waxaan ku yidhi caqli leh oo aan boodbood lahayn oo aan kolba reer la isku qaadayn ayay dee arrinta u galaa.
Aad iyo aad.
Haa, waxay habra walba Arab iyo habra walba labadaba afkiina ka raac, laakiin rag target baa la yeeshay.
Way, idinku marka mowqifkiinu muxuu yahay?
Rag baa hadlay, Arab oo dhan ma hadal. Habra walba oo dhan ma hadal, waa rag ashkhaas baa hadlay. Ashkhaasta sida waxaan ku yidhi xaajadiina iyo arrimihiina uga gudan lahaydeen ku dadaala, laakiin marnaba reer xaqaaqa afkaa kusoo qaadina. Taasaan anigu yidhi Habar Jecel lafteeda qaar badan baa idinla socda oo fahmaya inay xufoostooyin yihiin, ma garat?
Way horta anagu reeraha sarkaamiintooda qabsan weyne ayaan magaranaysaa ka xaajo qaadanay. Reeraha qabsan waaye reerku ciddooda, ma garata? Raggaasaan foos garayna, ma garata? Waay, waa mahadsantay. Waay, ninkaa kale aan siiyo.
Ariidhiib, idhiib mayludow aliibanu. Aniga horta waxaa dhacay taariikh baa dhacday. Somaliland heshiis baa ka dhacay. Garxasbarigu madaxweynaha doonayey waxay yidhahdeen 35 sano niyow, 30 sano madaxweyne maanaa noqon. De madaxweynaha nasaara haddaad tihiin baha xabuusho, annaguna waxaanu ku nidhi xisbiga UCID iyo sandaladda nagu soo wareejiya. Heshiiskaasna dee Ciidagale garwadeen buu ka ahaa.
Horta adigu yaa tahay? Inaad qabiilkaaga noo sheeg.
Dee waxaan ahay nin Toljecla ah.
Waaye, sida haye.
Heshiiskaasaa dhacay, Garxasna waa ku saxiixan yahay, kursigii waanu idin saaray. Maxaa sandaladda uga hadlaysaan? Xisbigii Ucidna waadna siiseen. Maxaa kaloo dhibaato oo jira markaad la qaylinaysaan, walaalayaal Ciidagala yarow?
Waaye.
Dunida anaa u jawaabaya yaradda.
Ciidagalow futaydan lahayn ha ku xaareen ilma adeerayaale.
Haddaba muudka galana ku yara jawaabay horta.
Been ninka jeclaha u jawaabinaya, cidda soo dirtay u jawaab.
May, waayahay. Horta xisbiga UCID nasiya may ahayn sheekadii, waxayd Garxajisowna difaaca. Markii laydin qaqabtay inta raggiinu soo istaagan yidhi habar kaala yar Dhulbahantoona guursada, maalinta raggiinu lahaydeen inkan laftiis adiga laftirkaaga malinkaa maanta bilcan baad ahaan lahayd nin Dhulbahantii qabo, ma garatay? Waa anigii ragga kuu soo diray markay maca rag iyo dumar aad sacabka tuntay inaad tirahdeen ama Dhulbahanta hana guursado ama Isaaqowna xoreeya ama Garxajisa walaalayaal qasab nagu xoreeya. Taariikhdu way caddahay adeer. Kursigaad sheegaysana xoog baan ku qaatay iyo qasab. Anigu codna imaatin, codna kaagamaan baahnayn. Xoreyntaadii baaba waqti igu qaadato, waa tii gawaadhidaan isa soo dabageliya ummadda Soomaaliyeed ay wada arkaysay. Kursigaad sheegaysana xabadda intaan dhakada kaga istaagan 12-kan waanigii ku laayay buurta Gacanlibaha xoog ku qaatay ee sharciga intaad calamaanta soo qaatay nabadaadii la timi aad tiri walaal soo dego anigana ay xoree. Kursigiina waa kaas, waa kuu banaynay, ma garatay? Filinkan codayntiya waxaan waa la matalaawun, laakiin dhab ahaan waa la isyaqaanaa, dadkuna way isbarteen. Adiguna rag iyo dumar intaad soo istaagta waa idinkii lahaa Dhulbahantow kaalayana guursada si walba naga yeeshee. Maantana mid baan kuu sheegaya, anigu futaan leeyahay baan ku xaaraa. Anigu ninka waxaan ahay Adduunkan ka shalayna ku dagaalamay, horena u dagaalamay, waxna iska celiyo, Soomaalina way taqaanaa. War adigu maanta suldaaniyo boqor ha ka sheekayne, maxaabiistaada Laascaanood ku xidhxidhan iyo adeeradaada Laascaanood ka buuxa 500, ninkii intuu ragga dhex yimaada hadli lahaaba ma tihid. Ee qalbiga da wejiga biyi wejigaa ku dhammaadayoo qabiil yar oo dacsan oo cuqudadaysan oo berigii horena qaybna Dhulbahanta gumaysan jiray, qaybna Habar Yoonis gumaysan jirtay baa tay, ma garata? 2025na iyo 23 adaa lagu xoreeyey, adaana ii baroortay ooyo, rag iyo dumar halkaa ka ooyey.
Soo koob marka, soo koob.
Marka aniga ha odhanin ciidagalow, ciidagalayarow.
War soo koob dee, af laguma xoreeye.
Ciidagalaweynaha la yidhaahdaa. Guskaygaan ku socdaa, cid ma bariyo. Nolosha caadiga ahna waxaa tahay qabiilka marna Habar Awal hoos jooga, marna marna Garxajis hoos jooga.
Jeclo naga degniyo, waa naga Waa nin halaha naga day sida faraha ka qaad.
Marka waa kaas waxaad samaysaa.
War Ciidagalow, kurbada joojiyo, qaylada joojiyo, waa caytantaane ciidagala yaraad tihiin.
Hadalka usii
Waxana yuusa ma jirtee, xisbigana ilaawa ilmaada rayaal, sandaladana ilaawa.
Qabiilka tegay.
Xaafadda yaraad ka tagtaan, xaafadda yaraad ka tagtaan. Markii nii hore ciidagalaad ahayd magac baa laidin yaqaan, baqdin awgeed iyo yaraan awgeed baa waxaad tirahdaa waxaan Garxaj sanadkan iminka la joogo. Haddana wataa sandaladiini aad mataqaana arkaysaan.
War horta hadduu qoran
Hargeysana Arab baan anigu, Arab baan muudgalniyo Arab yar.
Hoteelkeed ugu qabanaysaa, hoteelka noo sheeg aad ku qabanaysaa.
Waar kaan doona ku qabaan, xaafadaad ka degta Hargeysa, miskiin yar baa tahay oo ciilan oo naftu hayso oo sandaladiisi iminka lagu tumanayo oo xisbigiisii lagu tuntay oo wax alaala wuxuu la joogaa aan jirin. Markaas baad ummad isku qaadaysaa aadan gaadhaynin, aadan karaynin, miskiin yar.
Hadda waa Arab oo adna
Waar adna lahayna masaakiin baa tahay, waa ku gumaysan jiray.
Adna aadan waay dhamee dhamee.
weligaa
Waa reer islaam qura laga yaqaano wey, islaam qura laga yaqaano sida dhamee.
War masaakiin baa tahay yaryar oo dulman oo xilligan mudaharaadaya.
Yusra oohin badanaa, Yusradan oohin badanaa.
Annaga Naga mudaharaadaysaan, naga mudaharaadaysan, jexjexaysan iskala
Yusradan iyadu habeen iyo maalmo may ooyeysaa uun.
Waay, waad wadamaysaa.
War ciidagala waa masaakiin weeyaan, yaryaroo baktigayo u xalaalo shan xabaa.
Waay, Muusa tabagal waay. Intaa ka jawaab cadaawo, kadib gabadhaasaan siinaya sida.
Waayahay, horta Mawlid waan kuu sheegay anigu. Imaka waxaad lahayd war Isaaqan iyo waxaan, war horta Isaaq waxay isugu kahay 94 kiina wada Arab yarow. Haddaad wax tarayso addoontaydii, adiga cuqdad iyo cabsi baa ku haysa. Horta noloshaada inta ka dhimana adigoo awowgaana wuxuu dhintay Faarax Nuurna isagoo kule kurta haddii laydin jariya dhagaha lugaha meermeersha. Adna waxaad godgelaysaa adigoo ciilano saa u barooranayo hadday ciidagala iyo Horta muudka iska gal, horta muudka iska gal.
Mudaharaadaya waaya ka mudaharaadaya caawa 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 waayo ka mudaharaadaya.
Horta muudka gal de, maxay hadasho?
Ee yuusaya Hadalka anaa lahayd dee, dhegeysta hadalka Hadalka anaa lahaaye aan dhamaysto.
War heedhe, soo Arab ma lahayn horta ninkaas wuu ku jawaabay.
Waxaan adigu eegda ma mawlid oo dadka noocaasa inaad
War masaakiin baa tihiin.
Horta Horta eeg.
Intaa ka jawaabayso.
Saariree baqdinta joojiya iminkaad mid hore tuurtaanka waxba idin kari maayeen.
Dee war heedhe.
Hadalka waa lagu siiyey, ha gergerin.
Layma siina, ha dhamaysan maaray hadalka suga.
Horta muud yara gal, please.
Ninku ha dhamaysto, ha dhamaysto. Mawlidow, adu dee adu cadaali ma tiide.
Waa heedhaha.
Cadaali ma tiide. Ragga ninka u sii daa. Dhilaa ku dhashay adiga laftaada, dhilaa ku dhashay.
Arde waxaan arde isaaqii yaryaraa, isaaqii yaryaraa caawa way barooranaya. Horta mawlidkaa waa ka dabageynaya. Horta shalaytana wixii ku dhacay waa tii loogaayo halkaa lahaayeen rag baa igaga maqnaayo de anigu.
War sultaana ku qabta dee, ninku waa Habar Jeclo, anaa aqaana, maaha Arab.
Wallaahi.
Ne waa iska daa, Arab waa laga xidhay, waa laga bilaabay.
Mayuda Arab ahaan baaba loo dilay. Nin baa yidhi intuu qabtay oday gaadsanahoo kitaab sitay buu yidhi, war kitaabka Ilaahay halkaa u dhig buu yidhi. War adeer, gaadsan baana haydilin, ogaadeen buu moodayay moogti sudi gaadsan intaad gaadsan baxsatay noqoleed ogaadeen dhintay noqon jiri, kitaabka Ilaahay halkaa u dhig buu madaxa ka toogtay.
Way ku soo noqon ninkaa ka
Marka aniga waxaan leeyahay kaa haddaad Habar Jeclatay macna Arab ahaan baa laguu dilay, waayo Arab laftiisa ninkadiisaa farabadatay oo 94kiina isagu waa hinraac, waa la yaqaanaa moogti, madaxuun baa laga goya. Marka waxaan leeyahay adiga laftirkaagana cuqdadaa iyo adoo saa u taahayuunbaad dhimanaysaa. Ogaana isagoo taahayo cabaadayuunbuu dhintay. Isaaqna midun baan u sheegaya, waa nin waynoo kala dhamaataye, nin waliba tuulaha tagta ku noqon. Intaas baan ku adkaynaya, ma garat?
Way waa mahadsantay. Way dadka kale aan siino marka. Marwo siida, marwo siida, caawa tuuti baan xiranahay, waad arkaysaa, aad baan u xanaaqsanay.
Gabadha u dhig,
Siida marwo.
Mawliidow, horta ina caawa tuutihii gashato waa kuu jeedaa.
Caawa maqaaxi way qasantay, caawa way qasantay, siida.
Maya, mar haddee weer cad cimaamadiyaa kaa dhiman madaxa inaa kusoo duubatid jabhadaha calaamadaha lagu yaqaanay ka mid tahay.
Sax, siida.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamay, inta kor saaran iyo inta hoos joogta. Islaanta islaamkana waan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa qowlka Ilaahay inaan ku salaamnana ay tahay. Mawliidow, meeshii Somaliland ahayd horta anigu waa u naxsano, waan u baqsanahay.
Maalinba cid hadday dariiq ku duusho waa mid subxaanallaahi ah. Odagan talada dalka loo dhiibayna anugu ma garanayo, ma jilicsan yahay, ma kartuusan goyn karinin. Wax badan oo isdabayaac oo isdhex fadhi ah baa meeshaan horta ka muuqda. Ciddii Samaroon ahayd ee Gadabuursi ahayd iyo Ciise waa isku tuman tahay. Dulmigaasna waxaa keenay Somaliland baa keentay. Waa warka afka in laga waabiya ma ahan. Okay, halkaas waa isugu qasantoo buug meelu ka socdo iyo meelu u socdo aan garan weynay. Waata la idinku soo dhex tuuray. Labadii cidood hadda waa u kala turantay. Odaga Jabuuti iyo odagii adeerkiinahayo meeshaan fadhiyey baa labadii cidood isku dirayo, dagaal buu fooda isugu yahay. Beeshii dhexe ee dowladnimada inay isku haysa rabtana waa anaga u jeedno caawa ayadiibaaba sadanooyinkii isugu dhaadhacay. Waxaan isweydiinayaa marka, ma nabadiibaa idinka badato, nabadiibaad nacdeen oo waxaad rabtaan sida Xamar inaad bahallagaleen noqotaan? Sadana waa sadano, waa la yaqaanaa. Dadka dhaqanka soo jireenka ah waa la yaqaanaa. Nin saake aan dhaqan ahayn oo dhaqan saaka yimid hadduu yimaadana, dhaqan hore oo jiro history ku taallo caalamkao dhan uu wada ogyahay, horta waxba kama bedeli karo. Meeshaanse waxaan isweydiinayaa.
Saldanada inaan u dagaalano ma qalad ba? Qalad ba marka?
Dhegaysa, ma ahan qalad, ma ahan. Sadanadan waxaa ku hoos duugan sadanadan hadda buugga Ciise la yiri UN-ka laga soo sharciyeeyey, bal sodo lagu leeyahay, sodo iyo wiilkiyaa isku tegaya. Siday dowladda Somaliland ku ogolaatay? Adaan kuu dhiibaya. Laba nin oo iswaxeeyey siday ku ogolaatay sadana? Marka halkaasi waxaa kaaga muuqda inuu nin in meeshaani dowladdaanu ay jilicsanta, wax walba ayada ay qaadanayso. Sadanada saaka adinka la idinku haystana, qolada idinku haysata ma keenin, qolada xukuumadda ahaa keentay. Hadalka meesha loo aaday in la aadaa.
Horta Imika reeraan haysta annaga, xukuumaddu nama haysatee, reeraan haysta.
Reeraha ayay ka gowr. Shalay markuu Muuse Biixi jooga, reeruhu maxay banaanka usoo istaagi waayeen? Maxaa laydinkugu imaan waaye? Ila waa laydin ogyahay.
Dee la garan Ma taa laisma weydiin, sax.
Dhegayso, shalay Muuse Biixi waa joogay, buug UN-ka laga keenay oo nin sodoon la fuulayo lama keeni jirin Somaliland. Sadano la isku qabsadana, sadanadiinuna waa joogta, weligeen la iskuma qabsanaynin. Maxaa waxaan keenay markuu Muuse meeshaan?